Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka heshiiyaan dowladda dhexe wixii midmadow iyo khilaafa ee dhexdooda yaalla, iyadoo horey aynu u ogeyn in Puntland ay soo saartay warmurtiyeed nuxurkiisu ahaa inay Puntland dowladda dhexe kala noqotay aqoonsigii dowladnimo iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay sheegeen in ay kala noqdeen aqoonsigii iyo hay-adaha kale ee dowladda. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhowow. Hadalka madaxweyne Deni ma daawatay? Waay, maxaa kaaga baxay markaa daawatay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa soo ma aha waxaad weydiisay?
Haa, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, dhowaan wuu hadlay.
Hay.
Weliba waxay ahayd baan u malay 18-kii bisha May bay ahayd oo markii Somaliland xagga ka dabaaldegaysa isaguna xagga ka khudbadeeyey.
Ka barooranayay.
Hay, soo dhow.
Muhiimadda waxay tahay, awal hore ma khilaaf baa jiray u dhexeeyey Puntland iyo dowladda federaalka? Yani horta kolka hore su-aasha ay tahay in la isweydiiyo, yani waxaan tororogta kale iyo maxaan ku madax dhulla dhaca iyo maryo xoorku waa goonidooda e ukaadi, waa goonidooda e ma khilaaf dawliya oo maamulka Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeyay baa jira meesha?
Waaye.
Waxaa eeg meesha su-aasha.
Su-aal kale aan kor saaro.
Haye.
Puntland ma marba cidda xukuntaa mise waa system jira? Dowladda dhexana marba ma cidda xukuntaa mise waa system jira?
Maya, waa marba cidda xukunta. Wax system ah oo Soomaaliya ka shaqeeya haba yaraatee ma jirto. Mid waliba marka uu yimaado zero ka bilaabaa.
Isaga unbaa waxna naxa waxna diida markaas.
Ha, hawshu xaggee maraysay? Wasaaradaha wasiirkii loo magacaabo, ama maamul beeleed ha ahaado ama dowlad dhexe ha ahaado, mid waliba wuxuu ka bilaabaa brimo ka bilaabaa. Haddii hadda soo Xamse ma joogo, Soomaalida weyto laba wasiir iyo wax layskuma bedelaynin. Yacni wasiirka wasiirka lagu bedelay kaba soo qaadba xilalkaa loo kala bedelay, wasiirkii caafimaadka iyo kii maxaan ku idhaahdaa to deegaanka loo kala bedelay xilalkii, soo maaha? Dhihi mahayo war xaggee wax kuu joogeen. Kii caafimaadku dhihi maayo xaggee wax kuu marayeen, maxaa idiin qabsoomay?
Meeshii caafimaadku joogay kama sii wadayo.
Kama sii wadayo. Wixii hore o dhan waa ka kac, isagaa bilaabaya.
Isaga caafimaad cusub.
Isagaa bilaabaya process cusub iyo qorshe cusub iyo istaraatiijiyad cusub.
Waaye, aan kusoo noqono marka khilaafkani marka yuu udhexeeyey?
Wax khilaaf la yidhaahdo oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ma jiro totally-ba.
Ko yuu khilaaf u dhexeeyey?
Khilaafku waxaa la yidhaahdaa yacni Maya.
Madani iyo wuxuu dhexeeyey Xasan Sheekh?
Maya, wuxuu u dhexeeyey Deni unbaa iskhilaafayey. Deni unbaa cadhadiisa kolba meel isku qaadayay mooyaane, wax khilaafa iyo wax dhibaato ah oo jiray oo cidna u dhexeeyey anigu ma garanayo, mana maqan. Puntlandna maysa sheegin. Hadday ka tegi weydo, hal mid ah oo aan ku waafaqsanahay baa jira Puntland. Waa dastuurkii uu Xasantunka ku watay, kaas way ku saxsanayd. Cid kasta oo kaa ka hor imaatahayna way xaq bay u leedahay, waana sax. Soomaadan garan. Laakiin Puntland kan way ula gashay mooyaane, Iyada oo dowladdii cusub tahay oo 4 biloodba aysan jirin ayay Puntland tidhi aqoonsigii baan kala noqona, sidii dowlad madax bannaan baan u dhaqmaynaa.
Waxaan uu ka horreeyey.
Marka ma ay jirin haba yaraata ee wax khilaafa oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Denina hadduu caqli leeyahay, qof wax garanaya ama wax fahmhaye uu yahay, yani waxaa jira wax qofka bani aadamka ceeb ku ah, wax bahdil ku ahaa jira, wax qofku uusan maaragtay to yani qaadan karin baa jira. Maanta ninkii dhihi lahaa dowlad dhexeyaan ka rabaa bahashi wadahadal ka rabaa ma aha.
Sidee?
Tusaale yaro kooban baan ku siinaya. Iyadoo layska jooguu yidhi xidhiirkii waa goynay oo si madax bannaan baan u dhaqmaynaa. 4 bilood markay dowladdu jirtay, doorashaa dhacday oo wax adag baa laysla maray oo waa laysku qeylqeyliyey oo si fiican baa labada dhinac ay u dagaalameen. Isagaa ka guulaystay, dib baa loo doortay, kursigiibuu kusoo noqday. Madaxweynihii Soomaaliya yaa yimid oo
Calaamasaarka siiyo.
Haa, isagu uu caleema saaray. Madashii Soomaali oo dhan ay joogtay iyo weliba ajaanib ayaa wuxuu ka yidhi waxaan samaynayaa gogol baan dhigayaa aan cidi u dirsan. Gogosha dee adigu ku fadhiisaa layihi gogosha. Maxaaba laysku hayaaba? Wax laysku hayo Oo haba yaraate ee meeshan yaallo oo dhiba ma jiro, adiga unbaa cadhaysan mooyaane, cadhadiina cid kuu ogi ma jirto. Yani inaad keliya gafuurka taagto oo maxaan ku idhahdaa meelaha neeftuurto oo aad uun maxaan ku idhahdaa to aad fuuftaa hayso ood meelaha ordo, cid ku ogna gafuur. Reer Xamarku waxay yidhahdaan gafuur cawo ciddiisuu dhibaa.
Ya.
Gafuur cawo ciddiisuu dhibaa.
Maxaa ula jeedaa?
Nin yani haddaad cadhooto habeenbarhki iyadoo mugdi ay tahay qolkaaga adoo ku jira ama xaafadda dhex tahay haddaad gafuurka taagto, adiga unbuu ku dhibayaa, cid kuu og ma jirto. Nin magaalo u cadhooday, reer waqooyigana waxay dhahdaan nin magaalo u cadhooday oo siiga yar. Da Hargeysa hadda u cadhooto miyay kuu og? Deni meel cidluu ka cadhooday, cid u ogna ma jirto. Cid u ogna ma ay jirto. Waxaan oo dhan marka maxay yihiin? Maxaa waxaan keenaya wey su-aasha waxaa la rabaa.
Deni wuxuu
Shalay maxaa keenay in uu Deni meel cidlaa ka cadhoodo, haddana meel cidlaa inuu gogol beena ka dhigo?
Wuxuu leeyahay danihii Puntland
Puntland habeenna danteeda kamuna shaqaynin. Khayaaligaasaad maqlaysaa niyo.
Danta Puntland baa la ii doortay oo ku dhaartay oo ku
Maya, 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 danta Puntland danteeda ma aha danta Deni. Deni dantiisuu ka shaqeynaya.
Marka ma dantiisu xanaaqsan, danta Puntland
Markuu dadka markuu dhiigga daadinayay ee garowga dhiigga ku dhex daadinayay dadka uu ku leynayay, danta Puntland buu waday. Danta Puntland miyaa ku jirta in wiilal cadcad la laayo, kursi loo dilo? Reere waxaa khiyaaliga ah waxaa loola tagaa makasta iyo dadka qaadanaya. Soomaadan garan. Ha lagama dhegeysto siyaasiyiinta warkooda khayaaliga iyo beenta iyo munaafaqada ku dhisan. Waxaa weeye ha kugu jiraa la yidhaahdaa. Soomaadan garan. Deni marka, Saciid Cabdulaahi Deni shalay markuu diidahayey Xasan Sheekh, wax macno ah oo uu ku diiday muuna sheegina, wuxuu yidhi waa kaasaa.
Shirki u horreeyay Baydhabo buu diiday.
Haahe, markii uu maxaan ku idhahdaa tolaha gogol baan dhigahayeyna cid wax ka weydiiyey ma jirin.
Isagun baa iskaga
Intaas oo haa waxyeelaha markuu marahay, intuu marahay ee uu kolba meel isku qaadayay, hal wax buu diidanaa, hal cudur baa ku jiray. Xamse waxa uu diidan yahay ama uu diidanaa ama hadda uu diidayo waa Xamse. Kursigaa ra-iisul wasaaraha unbaa dhibay. Mar waa xog haye, mar waa tuula joog, mar waa kan, mar waa laaji, waa qaxooti, mar waa kan. Intaas oo wax kolba yani waxyaabaha uu ku hadlayo xitaa ma oga. Waxaa tarsaasiga iyo jahawareerka iyo isku dhexyaaca oo dhan wax kale ma aha, waa kursiga.
Isagaa kursiga rabay marka?
Ya.
Isagaa rabay.
Isagaa kursiga rabay, haa. Haddii una rabinna mid reerkiisa u rabay. Waa muhiimaddu waxay tahay Xamse kursigan ma aha in la siiyo, waayo reerkan iyo waxa meesha joogo oo dhanba annagaa mas-uulka oho, annagaa dadkan madax u ahayn wey intuu u socdo.
Taas Soomaaliya ma ka shaqeysa hadda?
Yani inta uu u socdaahe waa inta waa kursiga. Wax walbuu sameeyey, si walbuu u maaragtay u caytamay, wax walboo suuragal ahaa iyo waxaan suuragal ahaynba waa sameeyey, soo ma aha? Wixii waa shaqayn waayeen, soo ma aha? Puntland inay jirtiyo inay joogtaba waa la kala garan waayo, soo ma aha?
Kuwana shirki maamul goboleed iska watay.
Dib uu ka fekeray, wuxuu yidhi waryahow, colaadii iyo gebgebtii iyo wixii oo dhan waxba ku keeni weyday, hadda farsamo kala keen, waan heshiinaynaa, diyaar baan u heshiistay. Awal horeba ayaa kula dirirsan. Haddaad heshiinayso hayr imow Xamar, cid aad shar iyo khayr midna aad wax ku tari karto ama aad wax ku yeeli kartahay ma ay jirtee, aar dowladdaada dhinac ka raac, sidii lagugu taliyana arag.
Dowladda ba isaga
Ii kaadiye warugaa waxaas xoog waa ii kaadiye. Feere tan marka hadda hawshan ah waa kuday cusub weeye, waa qorshe cusub oo Xasan Sheekh la rabo in lagu shukaansado oo la yidhaahdo annagaa wax walba kuu yeelayna e Xamse naga hor wareeji.
Muxuu kaga fadhiyaa Xamse?
Kursiga wax eeg kii uu dagaalka wixii uu ku waayey dagaalka iyo isdooxaarinta ee Etoobiya ula galay ee diintii uu uga baxay ee soomaalinimadii uu uga baxay, wax walba uu uga baxay, iska daa, ma iska daa adiga diintaas taan ka hadlahayo ma aha.
Tii Islaamka.
Way fara badan yihiin. Wax walba uga baxay, yacni wuu ku guul daraystay, way socon weyday. Tan marka ayaa haddana yaa isu bishay, sababtoo ah dowladdii Soomaaliya oo Etoobiya la daraysan buu tegey. Waa khaa'inul wadan, waa khayaano qaran wey. Waa goob kaste oo lagu arko in hay-adaha cadaaladdu ay qabtaan, gudaha ay dhigaan, lala xisaabtamo.
Reerka mayna gaasho.
Maya, way ka weyn tahay weliba. Way ka weyn tahay. Dembi ka weyn oo qof Soomaaliya maanta uu geli lahaa, Etoobiya oo qayb ka mida dhulkii Soomaaliya haysata intaad u tagto u carar oo maxaan ku cagaha qabso.
Ma faylkii Muusaad gelisay?
Ha, waa de Muuse waaba la ogyahay, Muuse isagu waaba go-ay buu taagan yahayba. Muuse meel loogu hagaaguu leeyahay, jid loo maruu leeyahay Muuse.
Hay, dowladda gaaraaba.
Laakiin Deni waa go-ayna ma dhihin, waa joogaana ma dhihin.
Haddana labada dal is dagaalsan.
Yacni waa nooc waali tiihi ma taqaanaa? Xanuunkii reer Banu Israa'iil ku dhacay 40-ka sano iskaga daba wareegahayeen, Dani tii baa ku dhacday. Tiihaas uu la meeraysanayo ayaa meel kaste oo xun iyo wax kaste oo xun la galay. Hadda marka waddo walba way ka soo xidhantay, albaab walba wuu soo oodmay, derbi walba oo uu is yidhi garaacba wuu sii adkaaday. Intii derbigaa markay sii adkaadeen, maanta Xasan Sheekh calaacalaha hoos dhigo. Shalay Abiy buu baryahayay, soo maahayn? Uu isu dhiibay oo qarannimadii Soomaaliya u sadqeeyey iyo dowladnimadii iyo jiritaankii oo wax aanay Soomaaliya geyin uu kula dhaqmay, sooma? Maantana Xasan Sheekh bay ka maraysaa. Xasan Sheekh marka mas-uul maya, waxana waa dana siyaasadeed, laakiin marka la fiiriyo qaabka uu u dhaqmay Deni iyo sida ay ahayd, waxay ku fiicnay Deni inuu yacni dee nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yidhi, moogtahay, inuu meelihiisaa kale iska firiqfiriqleeyo oo iska biyihiisaa iska dhex galgasho.
Hadda maxaa soo kordhay marka
Muhiimadu waxaa dowladdan rabaa inaan la inaan heshiino.
maalin dhaweyd unbay ahayd Markii maalin dhaweyd Unbay ahayd markii ay Puntland intay shir jaraa'id qabatay oo wax walba isku dartay, ay tiri Ethiopian heshiis baan la galnay, sidii dowlad madax banaana waa u dhaqmaynaa, maxaa la dhihi jiray, dowladda dhexena ma aqoonsanin, hay-adaha dowladda ma aqoonsanin, baarlamaanka Puntland kasoo jeeday federaalka nagu matala ma aqoonsanin, wax walba ma aqoonsanin ay yidhahdeen.
Reedhe.
Haddana shalay wuxuu ina leeyahay, weliba xilligaa madaxweynihii hore ugu yeedhayeen Xasan Sheekh, shalayna waxayna leeyihiin dowladda
Madaxweyne leeyahay daha iyagaa la weydiinayaa.
Say isu keenaysaa dee?
De maya, meesha dad aan miyir qabin baa jooga. Dad aan miyir qabin anigu de wax lagala hadlay ma garanayo. Cid hadda la hadlaysa iyo cid wax weydiinaysana ma jirto. Markii dad miyir qaba yimaadaan oo wax fahmi kara oo meesha ay u socdaan iyo waxay doonahayaan iyo waxay diidahayaan garanaya markay yimaadaan, markaasaa lala hadlayaaye. Koox isla meeraysanaysa oo Puntlandna aan waxba u haynin, cid kale oo Soomaaliyana aan waxba u haynin, wax iska celi iyo hoogayay iyo waa nala maaragtay eryanayaa iyo waa naloo jeedaa iyo waa nala necab yahay iyo waa nalagu soo duulahayaa, koox ay intan uun kaga soo hadhay yaa meesha joogta. Deni baa atoora u ah.
Ma laga yaabaa in nimanka laga khaldan yahay?
Soo Maya, maya, maya. Haddii hal khalada, hal mid ah oo khalada oo laga galay haddii ay Puntland sheegato, waan u garaabaya, ama maamulkaasi uu sheego. Puntland kooxdani iyo Puntland waa kala labo. Kooxdani waa koox aan waxna fahmi karin, caqli badanna uusan ka muuqan, caqligii intii yarayd ee ay maryaha ku qabeenna ay cadho ugu darsatay. Dee qof cadhaysanna laga bedi. Reer Puntland waxay caan ku ahaayeen inay wax badan maaragta siyaasadda ay rogrogaan. Dee siyaasad cadhaysan meel ma gaadhayso. Raggii siyaasadda rogrogi jiray waa ka baxay meesha. Saale xerakeen miidhan.
Ya.
Saale xerakeen.
Saale xerakeen maxaa la dhahaa?
Geela waxaa ku jira hal aan dhalin oo la qalanin oo maxaa waye caanana laga maalo, waxaa laga maalo, way iska dhex socotaa geela. Hashaas haddii geela madaxa noqoto waxba kuma soo
Dunyada ka daadeen.
Waxaa kaloo jira riti goray ciil la yidhaahdo oo geelu awrtu markay xanaaqdo way doobiyaan, soo maaha? Bahal bay soo ridaan meelahan ay ku wataan, markii la qalana lama arkaa la yidhi. Soo hagara bahashaa markuu soo riday uu kaga maaragtay werwareejiyo, waa caraba, waa xoogaa Wuu yar nafisayaa, moogta.
Wuu nafisay.
Mid waxaa jira bahasha aan lahayn malahayga oo wixii oo dhanba jiq ay ku noqonaysa.
Ayna afka usoo dhaafay.
Haa, adaas maanta dhan ku hayn indha caddaynayaa, war maxaa kaa maqan, yaad la diriirsan tahay, yaad la dagaalsan tahay, ilaa ay riti isgalaan. Somaan garan? Hoggaanku waa goray ciil. Hoggaanku waa goray ciil. Maamulkiina wuxuu noqday saala xirakeen. Maamul Deni uun ku daba fashan, wax kale oo ay soo ka maaragtay ka hadlahayaan. Maxaa Soomaalinimo ku wanaagsan? Maxaa Puntlandnimo ku wanaagsan? Maxaa inaga maqan? Maxaan doonaynaa? Maxaan diiday? Nac kursigaas ka bilowday, kaasna in badan in badan waa la raadin.
Waaya, dowladihii ugu dambeeyey inta aan ognahay, afartii dowladood, Cabdullaahi Yuusuf allahu naxariis inta ka dambeysay iyo Puntland waa unisayeen.
Hadda tan Xasan Sheekh Maxamuud oo u dambeysay markaan ka soo qaadno, waxa ayna Koonfur Galbeed diidanayn aan ka maqnayn, in Galmudug diidanayn aan ka maqnayn, in Hirshabeelle ka maqnayn, gobolka Banaadir ka maqnayn, Jubbaland ka maqnayn, ee Puntland ka maqan muxuu yahay?
Waa kolba kursiga Xasan Sheekh. Markii Cabdiweli Gaas iyo waxaa joogaan malaynaya Faroole iyo isaga dambeeyey xilligii hore ee Xasan Sheekh, waxaa la magacaabay Saacid Faarax Shirdoon yaa la magacaabay. Puntland xiriirkii u goystay waa kii inuu Puntland tegey, soo noqday, waxbay u sheegeen, waa soo xaliyey. Wuxuu yidhi wax walba hadda marka hore xiriirkaa loo gooyey ogow, wuu tegey, wuu soo maslaxay. Xasan waa kii caydhiyey.
Saacid.
Markii hore xiriirkaa loo gooyey moogtahay, yacni garoonkan Boosaaso ee diyaaradaha ninkii sixay Saacid Faarax Shirdoon buu ahaa dhisay. Saa ma utaqaana ma?
Ra'iisul Wasaare Saacid.
Ha. Mashruuca isagaa geeyey, Puntland geeyey. Maxaan ku idhahdaa, ilaa saddex mashruuc buu geeyey oo isku qabqabsan jireen dee, maxaan ku idhahdaa, to ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Gaas iyo Faroole ay isku qabqabsadeen. Okay, maslaxaad bay ahayd ku maslaxayay ninka la yidhaahdo
Cabdiweligaas.
Maya, Shirdoon uu ku maslaxayay Puntland.
Shirdoon uu ku maslaxay Puntland.
Wuu eeday oo waa tii la eriyey ee xitaa loo diiday inuu ju dhaho ka hadlo baarlamaanka.
Hay, xeeraa lagu bedelay.
Xeeranaa lagu bedelay. Puntland mar kale xiriirka u jirta.
Ma xeeraneeda?
Ha.
Hay.
Soomaalidan garan.
Cajiib.
Waxaa yimid ninka la yidhaahdo kii baa la cayriyo, waxaa yimid kii kale.
Sharmaake.
Sharmaarke.
Hay.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid.
Hay.
Puntland waa xasishay. Puntland waxay rabtaa qof reer Puntlandna meeshan inuu joogo.
Hadduu joog waayana?
Xiriirkay goynaysaa. Haddaad aragto Puntland oo le waxbaan xidhiir goynay, qof reer Puntland ah ayaan meesha joogay. Taasina hadda way isku dhammaatay, waa rajo aan la qabin wey. Hadda waa soo noqonayada uu leeyahay yuu wax isleeyahay ku raaraadiyo wax lagugu maslaxo ama xoogaa lacaga ha lagu siiyo iyo xoogaa, maxaan ku idhahdaa, to wax lagu buuro. Wuxuu rabaa lacag dhowr iyo 24 milyan baa ka baxday, 24-kii milyan in badh loo celiyo isaga shaksiyan.
Goormay ka baxay?
Ya, xilligii doorashadii hore.
Doorashadii 2 sana laga joogaa.
Hadde weli lacagtii dee Oo xisaab wuxuu sheer heshiis baa lahaa, soo ma ahayn?
Yaa.
Wax uun iisoo celiye. Kan Xamsuuna waa wax kale moogta, kursigan kaama gadahayo buu yidhahda. Lacagta nimankaas u dooro baarlamaankii ile baarlamaanka la siinayso ma ahayn? Baarlamaanka waa joogaan.
Isaguna Xasan buuba la socda, waxba kama qaadan maama.
Ya kee?
Xamsuhu.
Maya, Xamse kursigan shilin uguma fadhiyo, wuuna iska fadhiyayaa.
Wax lacag waa fadhiya.
Wax la shilin uguma fadhiyo, hal boolad. Maalin dhaweydna idinkaa u tagaan umalayna, waa kii meesha ka dhex dhaaranaya lahaa hal boolada baarlamaanka ma siin. Deni marka Deni waxaan leenahay horta dar Alle ku deg, kursiga nimaan Alle u qorin qaadan mahayo. Xasan Sheekhna maanta ninkii ishoos dhigi lahaa mati. Waxyaabaha qaarkood waa gunnimo, waa wax aan la qaadanin baa jira. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa laiska duwaa. Meerba inaad meel ku boodid. Puntland waxay ku fiican tahay maamul shaqeynayo, fakeraya, dadkiisa aaminsan. Halka Xamar xidhiirka u goysay soo maaha? Shib Adisabana hala xidhiidhin, Xamarna hala xidhiidhin. Maamul aad ku qanacsan tihiin intuu ka imaanayo idinku shaqadiina wata.
Haddayna ahayna?
Laakiin waa waray iyo maraxoorkan, maxaanku idhahdaa, to un kolba dhinacaad u ordeyso sidii, maxaanku idhahdaa, to sacga dibi gadoodsan aad kolba dhinac u orodo, dadku waa ku dhowrayaan, waa kula yaabayaan.
Ma u soo jawaabay Xasan markaa?
Ya dee Xasan muxuu uga jawaabi? Aduu hadda muu jawaabi lahay? Wax jawaabahoo Dani uu mudan yahay totally-ba ma jirto. Meeshiisa hadduu joogayana ha joogo, haddii kalena soo maaha wixii uu samayn karaa ha sameeyo. Muxuu samayn karaa?
Puntland waxay ka maqnayd ugu yaraan afar shir oo madasha wadatashiga qaranku ay sameeyeen oo mid walba go'aanka ka soo baxeen. Ma laga yaabaa hadda kii u dambeeyey maalin waa kii soo gabagaboobayay ee odayaashu waxay ku heshiiyeen ba hoosta wax ka soo xariiqeen?
Maafiyadi.
Ma laga yaabaa, maya, madaxdaan leenahay madaxweyne Siciid Deni, ma laga yaabaa in uu rabo doorkan inuu wixii ka dambeeya uu cadkiisa dhacsado?
Maya, wax cad ahoo uu dhacsanayo iyo wax uu dhacsan karo midna ma jiraan, sababtoo ah siyaasaddii uu wax ku dhacsan lahaana ma hayo, dadnimadii uu wax ku dhacsan lahaa iyo dulqaadkeediina ma uu hayo. Nin ragaa wax dhacsada, nin waliba wax ma dhacsado.
Anaga reer News waxba naga gelin
Maya, haddee ninka ragga ah ee fahmi kara dabayshu meesha
waa madaxweynihii ugu horreeyay Puntland laba jeer kusoo noqday. Raganimada ka badan maxay tahay?
Wareedha ii kaadi. Maya, inaad soo noqdo Axmed Madow ma goorbu soo noqday? Nin walba waa iska soo noqonaya, qacqacdu qababacdu waa iska jirtaa.
Tababarka Axmed Madow qaata.
Soo garay. Fiiri, siyaasiga faahimka ah ya ee dareemaya dabaysha meesha ay u socota ayaa wax dhacsada. Siyaasi cadhaysan oo ciil qaba oo cuqdadi ka buuxdo oo aan maxaanku idhaahdaa to garasho lahayn waxba ma dhacsan karo. Meel cidlaa waqtiguu kaga dhamaanaya. Kani Puntlandna waa la degay oo waa la hadhay. Maanta Puntland koob shaaha lagama dhex cabahayo, koob shaaha dadkii inay iscunaan bay qarka u saaran yihiin. Intaa yaree ganacsiga intiina isagii bay ka badan laadahay. Ciidankii Puntland wax mushaara lama siiyo. 8dii bilood ee lasoo dhaafay ciidanka Puntland mushaar ma qaadan. 8dii bilood ee lasoo dhaafay.
War ciidanku waa shaqeey, mushaarka
Ta ciidanku waa maleeshiyaad meesheeda iska jooga. Kuwii Fiiri, kuwii madaxtooyada yaale mushaarkanagii baan u baahnaa, maalin bajid xidhanaya.
Mushaarkooda soo lama siiyo.
Se wax ka yihiin ciidankii?
War Siciidani mushaar
Awkaadi war waxaa iska daayay aerobo fiiri, aeroboorkii magaalada Garowe ciidan mushaarkoodii raadinayaa xidhay. Aandhaxaasoo yaa Allah lagaga soo kaxeeyey. Waa bilowgii bishii hore. Fiiri, xaqiiqda laga hadlaa moogta.
Wax kale diidanayeen.
So kii maxaa wasiir Shuxa soo ma ahayn?
Ha, arrimaha gudaha.
Ha, wasiir Sintino miyaa la yidhahdaa?
Wasiir Shuxa la yidhahdaa, Cabdi Faarax Saciid Juxa.
Ha.
Saaxiibka weeye.
Libaax weyniga.
Libaax.
Sintino waan u aqaana anugu.
Ma buuggii baad ugu cadartay kelmadda ku qoray?
Dadka madaxda u ah Soomaalida waa dadka noocaasi de. Dadka noocaas, dadka ay hogaaminayaan xaggee gaadhayaan?
Dee daruuray gaadhayaan, geedi caana leh.
Ya.
Geedi caana.
Koob shaaha wax lagu gataa lala-yahay maanta. Koob shaaha, xabadii canjeerada ahayd baa la goyn la'yahay. Soma garan? Siyaasadda marka heerka markay gaadho waxa weeyaan wax kalay noqotaa. Soma garan? Muhiimadda marka waxaa waaye, ma aha Siciid Cabdulaahi Deni maanta cid wax ku falaysana ma jirto, cid u jooji. Markii uu wanaagsanaa ee wejiga uu yeelan lahaa ee wax badan uu goosan lahaana isaga iska halleeyey. Maantana cid u joojinaysa haba yaraatee ma jirto. Muhiimaddu waa intaa.
Isagaaba ka xil dambeeya, muxuu joojin?
Yeelkadiisa maya, 10 goor haka maya, 10 goor ha ka xildambeeyo oo fiiri, Nimaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo.
Inkastoo uu yidhi waa kala noqdaa aqoonsi.
Maamul kasta oo Soomaaliya ka yimaada oo madaxweyne noqda, Xasan Sheekh wuxuu rajeynaya inuu mar kale madaxweyne noqdo si uu maxaan ku idhahda usii jooga meesha.
Sax wey.
Soo garan?
Dastuurkii uu badashay.
Ma way fahantaa u malaynaya.
Waa ku fahmay.
Muhiimaddu marka waxay tahay, Deni maanta kuma habbooneyn warka ka soo yeedhay, warkiisiina ma aha. Wuxuu muujiyey nacasnimo siyaasadeed. Nacasnimo siyaasadeedna looma baahna. Marka adigu intaad wax ismoodo aad isqaado, markay kula go'do bahashu waa la is adkeeya. Haddaad dhimanaysa dherarka la iska diwaa la yidhi.
Dhux sagaara lagu
Dhux sagaraa lagu subkadaa, meeshana gafuurka unbaa la taagaa. Mase inna kolba baryow dhinac ula ordahaya, mar xaggaasuu cararhayaa, mar xaggaasuu hadda inuu Hargeysa tagaa ayuu qarka u saaran yahay. Hargeysa.
De waa saxad u tago laba maamul oo dirisa ma waa madaxweynuhu ugu horreeyay tagu noqonaya.
Ya. De maya, naftu fiiri, naftu inaad xajin weyda ma aha bahasha.
Waa inaad xogaa garar.
Bahasha inaad xakamaysaa loo baahan yahay. Deni marka bahasha waa xajin waaya. Marka waxaan leeyahay,
Adigu ma laga yaaba Jaamac waxaad ugu yar cadhaysan tahay inuu Ma waxaad u
Ma cadhaysnin, subxaan Allah. Ma waxaan diidaya mataqaanaa daciifnimada, maya, daciifnimada siyaasinimada. Anoo tii Etoobiya ku diidan anigu inuu Xasan inta iska celiyo iyo Xamse geesaha ka garaaco, uu si fiican meel isaga saaro, oo uu weliba maxaan ku idhahday tala dhil tallaabooyin badan oo uu qaaday oo aan ku taageersanahay baa jira, laakiin haddana habdhaqankiisa Maya, mayna dhimine, yani maba aha ninkii dhihi lahaaba.
waa la heshiinaya yidhi waa ku dhimay.
Sababta maxaa lagu diriirsan yahay? Maxaa ku diriirsan tahay? Maxaad qoonsatay? Dowladdu way cusbeen, dowladda 2 sano hadda u buuxsantay. Kursiga ra-iisul wasaaraha kursiga uu ku haystana labadii sano weli uma buuxsamin.
Dagaal waa lasoo
Soo agar sanad iyo waxbuu jiraa. Xaggee hadduu bilaabi lahaa dagaalka xilligan now 2025? So hadda kuma jiro, maxaa jira, 24 so kuma jiro.
Hadda sii bilaab.
Hadduu bilaabi lahaa May.
Labada sano wixii ka dambeeya.
Labadaas sano wixii ka dambeeya. Hadda dagaal wuu soo dhamaystay, cid u joojinaysana male.
Halila heshiitaaye.
Ha, haleleeyahay, waa baryootamahaya, xoogaa beeso uu rabaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.